Boqolaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu soo waramayaa inay ka baxeen deegaano ka tirsan degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale deegaano kale hoos yimaada. Ciidamadan ayaa ka carooday fal dhabagal ah oo maleeshiya hubeysan ay ku dishay askar ka tirsan militariga Soomaaliya ee lagu dilay duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan oo saldhig ku lahaa degmada Xawaadley iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu soo waramayaa in maanta intooda badan ay deegaanadan ay kasoo baxeen, waxaana ciidamada ugu badan ee kasoo baxay deegaanadan lagu sheegay inay ahaayeen kuwa kasoo jeeda deegaan ahaan gobolka Hiiraan. Askartan iyo sidoo kale saraakiishooda ayaa si weyn waxay uga caroodeen askarta lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in si degdeg ah tallaabo loo qaado. Ciidamo kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya ku sugan degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa iyagana lagu soo waramayaa in deegaankaasi ay iminka ay ka socdaan sidii ay uga soo bixi lahaayeen, waxaana sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ay la hadlayaan saraakiisha ciidamada kala duwan ee halkaasi ku sugan. Waawaan kala duwan oo ciidamadan dib loogu celinayo goobihii ay soo baneeyeen ayaa ka socota gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona mas'uuliyiinta maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale saraakiisha militariga Soomaaliya ay sheegeen in ay wax ka qaban doonaan dhibaatada iyo dilka iyo dhaawaca loo geystay askartii Soomaaliyeed ee shalay gelinkii dambe muuqaalo inta laga duubay isla markaana lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Ceelbaraf meel aan ka fogeyn. Dhammaan ciidamadan waxa ay ka gadoodsan yihiin dilkii foosha xun ee loo geystay askartaas, waxaana dowladda Soomaaliya ay ugu baaqeen in sharciga la horkeeno kuwii ka dambeeyey, iyagoona ballan qaaday inaysan furmaha dagaalka ku noqon doonin ilaa sharciga la horkeeno kuwii ka dambeeyey gacan ku dhiiglayaashii askarta dilay islamarkaana weli ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha iyo sidoo kale askartan qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ka soo baxay ayaa waxa ay sheegeen in ay ka xun yihiin islamarkaana iyagoo qarankooda difaacaya oo gobolka Shabeellada Dhexe Al-Shabaab ka difaacaya in kuwii fasaxa soo qaatay wadada loo galo halkaasna lagu dilay inay tahay nasiib darro weyn iyo sidoo kale mas'uuliyad darro, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in si degdeg ah cadaaladda loo waafajiyo. Degmada ama deegaanka Xawaadley waxaa ku sugan ama waxaa ku haray tiro yar oo ciidamada dowladda ah, sidoo kale Alkowsar iyo sidoo kale deegaanada kale ee militariga Soomaaliya iyagana ay kasoo baxeen. Waxaa la sheegay in iyagana ay ku harsan yihiin ciidamo kale oo ah kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin waxaa socda dadaalo kala duwan oo arrimaha xal loogu raadinayo. Wixii warar ay kusoo kordho halkan ayaad ka daawan doontaan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.